Eedaysanahaas waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ku xiran yahay hoggaanka baarista dembiyada, waxaana ku socota baaristii, waxaana si degdega loo horgeyn doonaa cadaaladda.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dil xalay ka dhacay qaybo ka mid ah gudaha degmada Abdicasiis ee gobolka Banaadir. Dilkaasi ayaa loo geystay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya oo degan degmada Abdicasiis ee gobolka Banaadir. Allah u naxariista sarey guutay Salaad Maxamed Guuleed ayaa xalay lagu dhex toogtay gurigiisa, waxaana dilkaasi geystay laba ka mid ah ilaaladiisa. Goobta dilka ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo durba gacanta ku dhigay labada nin la sheegay inay toogteen sarkaalkani. Ilaa hadda ma cadda sababta keentay in ilaaladiisa ay toogtaan sareeye guutay Salaad, balse laama ammaanka iyo xilligan waxay wadaan baaritaano xoogan oo ku saabsan sababta ka dambeysay dilkaasi. Sidoo kale waxaa saldhigga degmada Abdicasiis ku xiran labada nin la sheegay inay toogteen sarkaalkani, waxaana xilligan la weydiinaya su'aalo ku aadan sababta keentay inay toogteen sarkaalkooda. Allah u naxariistee sarey guute Salaad Maxamed Guleed ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Salaad ayaa la sheegay inuu kaalin weyn ka qaatay dagaalada ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Geerida Salaad ayaa ka tacsiyeeyeen saraakiisha sarsare ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana Allah ugu baryeen inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo, waxayna tilmaameen in Salaad tusaale wanaagsan u ahaa saraakiisha sarsare ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana kaalin weyn uu ka qaatay dib u dhiska dalkeena.